La waaye haddii la waayo, aba la waaye haddii la waayo, qaadka haddaynu hodmaynaa.
Ilaahay ha naga gooyo. Dhallinyartayadu fakhri ma aragteen, aamin. Fakhri maba aragteen. Waddankayaga kama tahriibteen. Waxaana tahriibinaya ee fakhrigana baday waa jaadka. Ilaahay ha naga jaro.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Dad iyo duunyo midna ka tegi maayo, naf iyo maal waxba ma reebayo, dad ma jiro, adduunyo iska daa, dadkii baa ziiroo garoobay. Warqaadka Ilaahay waxaan weyddiisanaynaa in Ilaahay naga joojiyo. Waxaan ummadda reer Somaliland farayaa, waxaan leeyahay oo aan ku adkaynayaa, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow.
Aba la waaye haddii la waayo, aba la waaye haddii la waayo, qaadka haddaynu hodmaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadkan alaba maalin walba oo Khamiisa xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan sida aad ku barateenba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayay inay dadku dantooda gartaan oo iska daayaan daroogadaasna ragaadisay oo asaageen naga reebtay oo hooyooyinkeen ka oohisay oo curadyadeenii cilaajka gelisay oo gobar Soomaaliyeed gurigeedii dumisay. Ayaanu waxaanu soo bandhignaa tusaalayn, talooyin. Adigana waxaanu ku weydiinaa daawadaha, doorkee ayaad ka qaadan kartaa sidii bulshada looga wacyigelin lahaa masiibadan cagaaran ee ku habsatay waddankeenna? Maanta waxaanu idiin haynaa, iyadoo ay ka socoto Soomaaliya qorshe lagu doonayo, aanu hormuud ka nahay ololaha Qaadiid, oo looga codsanayo dowladda federaalka in qaadka la hakiyo bisha Rabadaan. Bisha Rabadaan xilliga la sooman yahay oo dadku cibaadaysanayaan oo sharciga diinta Islaamku naga xaaraantinimaysa. Allah subxaana wa tacaala yidhi: "Waxaan idinka xarimnay inaad cuntada iyo biyaha iyo wax walba cuntaan xilliga dadku sooman yahay," oo aanu adeecnay oo aanu ajiibnay oo aanu soonno bishaas barakaysanoo Rabadaan. Oo iska daa wax kale, sharciga dowladda federaalka uu qorayo, uu dhigayo, uu sheegayo, amranayana in aan makhaayad la furi karin xilliga dadku sooman yihiin. Makhaayad magaalada Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Baydhabo iyo Kismaayo ku taalla iyo afarta geesoo Soomaaliyeedba, duhur cad oo bil Rabadaana oo dadku sooman yahay, makhaayad raashin gadaysa oo dadka u furan inaysan jiri karin, sharciga ayaa xiraya. Bibito shaah gadaysa sharciga ayaa qabanaya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan oo aan dowladda federaalka hor dhignay waxay tahay: maxaa loo ogolaaday makhaayadda Kenya inay furaato? Maxaa loo ogolaaday diyaarado wada kumanaan kun oo jawaan oo ay cunto xaaraana oo bisili ku jirto in laga soo dejiyo gegada diyaaradaha ugu horeyso Aadan Cadde International Airport subaxii iyadoo bishu Rabadaan tahay? Maxaa loo ogolaaday? Soo lama odhan karo waa xadgudub iyo gafdiimeed iyo dhayalsi iyo yasid loo geystay diinteenna Islaamka, bisheenna barakaysan ee Ramadaan, qiyamkeenna, sharafteenna iyo wax walboon aaminsannahay in laga soo qaaday waxba yahay, oo ay Kenya tiri Ramadaan iyo Ramadaan la-aan subaxii 8da subaxnimo ugee waa cunahayaan? Kenya dadka qaad ka ganacsada waa drug dealers, waa niman daroogadaas Ilaahay iyo Ramadaan iyo diin iyo aan shaqo ku lahayn. Laakiin inagu Ma waxaan garan weynay damiirkeenna? Mas-uuliyiinteennu ma waxay garan waayeen inay dhahaan, "War waa soomana, war ummaddan waa soomanta, waa maxay diyaaradaha daroogada cuntada ay bisalood usoo dejinaysaa? Makhaayadaha iyagu waa xiran yihiin"? Sharciga dowladda federaalka, baarlamaanka, aqalka sare, madaxweynaha, ra-iisul wasaare Khayre ayaa laga rabaa. Aanu codsigaas hordhignay. Haddaba waxaa socota, lilaahi alxamdu, aan rajaynaynaa inay dhici doonto sanadkan 2020-ka bisha Abril oo la saadaalinaya inuu Ramadaan ku aadan yahay, in qaadka la hakiyo bil walba oo Ramadaana. Waa rajo aan qabno, weli wax confirmation ah oo xaqiiqa oo naloo confirm gareeyo ma jirto. Haddaba iyadoo intaas jirto, waa maxay dareenka dadka Kenya ay ka qabaan? Muuqaal baan idiin soo wadaa, bal nala daawada madaxweynaha Kenya oo ku goodinaya, "Ma ogolaan doono mana yeeli doono in qaadka Soomaaliya laga joojiyo." Nala daawada, farsamo yaqaanka gudbinaya.
Hii miti inaitwa miraa ni ile wewe mwenyewe uliokoa ukaifanya mti wetu tukufu, ikaitwa ni cash crop, kama kahawa, kama majani chai. Na kwa hiyo mzee, mimi ni ujumbe ile ya zamani kabisa ya 63 hapa na ambaye aliunda Mtonyere. Sasa hii miraa, mheshimiwa, utaenda naye sasa. Wewe ni mdhoniwa, wewe ni mdhoni kabisa.
Mimi nataka nishukuru viongozi kwa sababu wameketi na wamekubaliana ya kwamba ile kesi ambayo ilikuwa inazuia ile pesa shilingi bilioni 1 ya Wameru kutoka, wamekubali sasa ku withdraw hiyo kesi, na sisi tumeamrisha pia Attorney General wa Kenya ahakikishe pia na yeye ametoa kesi yake, na ndiyo hiyo pesa sasa iweze kutoka kwa serikali ifike huku Meru County isaidie wakulima wetu wa miraa. Si ni namna hiyo? Si ni namna hiyo? Na sisi tumesema hiyo kesi imalize haraka, hiyo pesa iwachiliwe ikuje isaidie wananchi wa hapa, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa haja ya pesa hiyo.
Aad ayuu u mahadsan yahay farsamo yaqaan Bocor oo muuqaalkaas uu kaay soo dubariday. Wax yar haddaan idin turjumo, inkastoo aanan Kenya weligay tegin, sawaaxigalana aqoon, laakiin arrintu hadday qaadba faraha la gasho turjumaan raadsadayaa. Wuxuu yidhi, waa ninka u hadlaya afhayeenka beeraleyda qaadka ee Kenya, wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, waxaan maanta halkaan isugu soo baxnay inaan kaa codsanno inaad noo difaacdid qaadkayaga oo la mid ah sida qaxwaha ama kafeega waddanka Kenya ka baxa, inaana loo aqoonsado inuu yahay sida cuntadaasoo kale waddanka nooga baxda, loona difaaco, lagana hortago in aan Soomaaliya laga joojin." Madaxweynihii Kenya Uhuru Kenyatta isagoo shacabkiisa maqlaya ayuu kiilada qaadka gacanta ku dhegay oo yidhi: "Ballan baan idinka qaadayaa inaan difaaco marketka Kenya oo aan ka hortago cid walbaale ciddii doonaysa inay xanimaad u geysato ganacsigiina." Xaniyo badana, cawra saga diricsana. Madaxweyne Kenya waxaan leenahay waa nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo dantiisa iyo daroogadiisa iyo xaaraantiisa difaacanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa la gudboon haddaba? Adiga ayaan ku weydiinayaa, daawade. Madaxweynihii Kenya wuxuu yidhi: "Waxaan ka hortegayaa cid allaale ciddii isku dayda inay hor istaagto ganacsiga daroogada." Darooga isagu ma odhane, ganacsiga productigayaga, waxyaalaha aan soo saarno, beeraha noo baxa oo aan Soomaaliya u dhoofinayno, ka yeeli mayno in la joojiyo. Waxaa ku nool kumanaan family oo Kenyan ah, waxaa livelihoodkooda ku xiran tahay kumanaan qoys oo Kenyan ah. Mana yeelayno. Suuqyadii Yurub baa naga soo xirmaye in suuqii u dambeeyey oo aan u dhoofinayna in la anaa idinka ballan qaaday, buu yidhi. Waa madaxweynihii Kenya. Bal hadda aba aan eegno hooyo Soomaaliyeed Hooyo Soomaaliyeed oo iyadu dareenkeeda ka muujinaysa bal dhibaatada qaad ku hayo. Madaxweyne Farmaajo bal muxuu ugu jawaabi doonaa hooyadaas oo matalaysa kumanaanka hooyo? Ilaan Uhuru Kenyatta dadkiisa wuu hiliyo. Hooyo aan ku wareejiyo magaalada Garowe aan kula kulmay.
Qaadka waxaanu ka leenahay, qaadku waa ninkana ragaadiyey naf iyo maalba. Carruurahayagii ayagoo 18 jira ah oo form 1 iyo form 2 iskuulkii kaga tegey bay qaadka cunaan. Hooyooyinka reer Puntland haddaanu nahay, waxaana dhaawacay oo aanu la barooranayno oo aan dariiqyada la taagnahay waa qaadka nimankayagii iyo carruurahayagii cunayaan. Ilaahay waxaanu weydiisanay dawlad cadaaliya oo qaadka wax ka qabata. Qaadku waana dhibay, qaadku waana dhibay, qalbadaanna jaban, qalbadda waa wada barooranaynaa. Tallaayey, kii qaadka noo bedeli lahaa baanu rabnaa oo qaadka naga soo erin lahaa. Naf iyo maal qaad baana tiray. Tallaayey, waa barooranaynaa, qalbadaanna jaban, qalbadaanna jaban, qalbadda boolal qaaliyaana maqan qaadkaana.
Maama Fa-aad ayay ahayd oo aan magaalada Garowe kula kulmay. Aad ayaan ugu mahad celinayaa sida xayiga ah oo kartida leh ay dareenkeeda u muujisay, iyadoo matalaysa kumanaan hooyo oo Soomaaliyeed oo ilmadu ka dareeraysa xijaabka hoostiisa oo gurigooda iska jooga oo aan hadalkooda la maqal oo ku dhiban qaadka, oo odagoodii uga tegey, reerkoodii ku dumay, waxaa cunugeeda curadka ah laga yaaba inuu cilaajka ku jiro. Kumanaankaas hooyo yaa matalaya? Yaa madaxweyne u ah? Yaa mas-uulkooda haya? Uhuru Kenyatta, mar labaad baan ku celinayaa muuqaalkaasi. Uhuru Kenyatta shacabkiisa isagoo la hadlaya, isagoo shacabkiisa la hadlaya buu ballan ka qaaday inuu kumanaankaas kun oo Kenyaatiga inuu u hiilin doono oo uusan ogolaan doonin in qaadka la joojiyo. Sida aad muuqaal ka arkaysaan, kumanaan kun oo Kenyaati hortooda intuu soo istaagay buu madaxweyne Kenyatta wuxuu yidhi: "Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan difaaco qadiyadda qaadka oo aan la joojin suuqii ugu dambeeyey ee Soomaaliya." Dadkaas kumanaanka ah oo isku soo baxay oo Kenyaatiga waxay madaxweynahooda ka codsanayeen: "Mudane madaxweyne, nolosha yadaa ku xiran, ha ogolaanin in Soomaaliya." Bal eeg, waa kumanaan kun oo Kenyaati ah oo Uhuru Kenyatta hortaagan oo ugu baaqaya madaxweynaha Kenya: "Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, ha yeelin in Soomaaliya qaadka laga joojiyo oo noo dagaalan daroogada yada, noo difaaca." Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa la gudboon? Kumanaan kun oo Soomaaliyeed oo hooyooyin oo samirka weheshaday oo sariirta hoosteeda ku ooyaya ayaa Soomaaliya ka buuxa oo Maama Fa'aad oo kale ah. Maxaa la gudboon? Yaa cod u ah? Yaa matala? Yaa mas-uuliyaddooda? Yaa Ilaahay weydiinaya? Adigaan mas-uul kaaga dhignaye, xaaraantaas munkurka ah oo aad ku soo fasaxday oo aad adigu laysinka siisay oo aad tiri ka ganacsada oo dadka ku laaya, maxaad ugu ogolaatay Kenya? Yowm alaakhira maxaad ku jawaabi doontaan ayaan leeyahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Uhuru Kenyatta gargaal dilgartiisana sii baa la yidhi, wuu ku ammaanan yahay marka shacabka Kenya laga fiiriyo aragtidooda inuu u difaaco daroogadooda, dantooda inuu u difaaco, inuu inta Soomaaliya ka soo dego uu dhaho: "Noo fasaxa qaadka, idinka yeeli mayno inaad xaaraanta joojisaan. See weeye, noo cuna xaaraanta, caruur baan ku bilaanaa, cuna xaaraanta oo ilkuhu ha idinka daataan oo asaagin ka hara oo adoogiin iyo awowgiin Alla jannee haddaad rabtaan." Uhuru Kenyatta wuuna sameeyey 14-kii Oktoobar, Sebtembar 2016-kii, markii u horreysay oo Uhuru Kenyatta ka soo degay waddanka Kenya. Waa taariikh lama ilaawaan ah. Inta ka soo degay magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha u yimid buu yidhi: "Xasan, waxaan kaa codsanayaa inaad ummadaada u ogolaatid inay xaaraanta cunaan. Waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne, inaad ummadaada u ogolaatid inay qoysasku dumaan, wiilasha curadyadaada inaad noo ogolaatid si ay cilaajka u galaan oo mental health u galaan oo dhibaata ugu dhacdo." Waa markii ugu horreysay oo madaxweyne saas sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, waa yahay buu yidhi. Madaxweyne Farmaajo muxuu yeeli doonaa? Mar labaad baa shacabkii Kenya dhaheen ma ogolaando. La iskuma haysto 11-kii bilood oo kale, bishii Ramadaan baa la isku haystaa. Shacabkii Kenya waxay dhaheen: "Yaan nala ka yeelin. Uhuro, waxaan kaa codsanaynaa." Mar kalaan muuqaalkaas idin tusayaa bal inta qof oo isu soo baxday waddanka Kenya. Farsamo yaqaanka ayaan ka codsanayaa. Muuqaalkaas wuxuu ka turjumayaa intaasoo kun oo qof ayaa isugu soo baxday. Uhuru Kenyatta kiila jaada gacanta inta ugu dhiibay ku yidhi: "Waxaan kaa codsanaynaa, Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweynaha iyagii baa tahay, gobolka Meru baa nahay annagu, batrool ma noo baxo, wax kale nooma joogaan, kiiladaas jaadka geedkaasaa noo baxa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad noo difaacdid oo aadan ogolaan dhaqdhaqaaqan socda oo lagu doonayo Soomaaliya in qaadka looga joojiyo. Madaxweyne Kenyatta wuxuu ugu jawaabay: "Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan idiin difaaco qaadkiina oo aan u aqoonsano cash crop waxa la yidhaahdo, sida yaanyada ama kafeega ama qaxwaha Kenya ka baxa ama shaaha Kenya ka baxa, sidaisoo kale in loo treat gareeyo oo aan adduunyada kala hadlo. Mana ogolaan doonuu yidhi. Suuqii ugu dambeeyey, adduunya oo dhan waa nacday, adduunya oo dhan waa mamnuucday, suuqii ugu dambeeya Soomaaliya in laga joojiyo. Madaxweyne Farmaajo arrintaas muxuu uga jawaabi doonaa? Ma wuxuu odhan doonaa dowladaha walaalaha aan dariska nahay, si labada ganacsi, labada dal, labadee ganacsi walaalahee? Ma walaalkaaga 40 iyo 49 sports, 49 garoon oo Soomaaliya ku taalla buu qaad ka degaa subax alla daa'in keeno. Bartiisa Twitterka ayuu ku soo qoray afhayeenka qaadka Kenya isagoo leh: "Waxaan diyaar u nahay degmadii Soomaaliya oo doonaysa inay garoon diyaaradeed dhisato inaan 50% ka bixino qarashka uga baxaya garoonkaas diyaaradaha. Waxaan diyaar u nahay," buu yidhi, "degmo Soomaaliya, tuulo xataa hadday tahay, hadday dhowr kun oo qof degan tahay, garoonkaas half baan lacagtiisa bixinaynaa." Saas waxaa leh afhayeenka beeraleyda qaadka ee Kenya, ujeedadiisana waa la yaqaanaa. Haddii aad dhahdid ceel baan qodanaynaa walaalo, garoon ma rabnee, 50% ha naga bixine, 10% naga bixine, wuxuu leeyahay, "No, no, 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 me I'm talking about maaragtay garoon diyaaradeed bes." Marka waxyaalaha damiirka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed xanxantaynaya oo gujaynayay ka mid tahay. Way awoodaan. Xasan Cali Khayrow maqal, Madaxweyne Farmaajow maqal. Waxaad dhahdeen nabad iyo nolol baan la rabnaa, waxaad dhahdeen dadka iyo dalkan ka shaqaynaynaa. Ilaahayga idin abuurtay baan idinku dhaarshay, bisha Rabadaan ummadda qaadka jooji. Ha xasilaan oo ha noolaadaan oo ha nabadoobaan oo danta dadka iyo dalka ku jirta oo dalkoo dhan nabad iyo nolol ha noqdo oo ha barakoobo oo iyadoo la xasilan yahay doorashadii 2021 ha loo dareero oo aad guulaysataan mar kale. Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, qaadka ummadda ka joojiyey. Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, carruurta Soomaaliyeed ka farxiya inay ciidaan aabbahood iyagoo gacanta haysta. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ka farxiya hooyooyinka Soomaaliyeed oo ilmadu ka dareeraysa xijaabka hoostooda oo waranku ku taagan yahay oo rasaasta lagu garaacaya maalin walba, diyaaradda saas 8da subaxnimo uga kordegayso, sun u wada beerka ka tumaysa. Ilahay baa idinku dhaarshay, u hiiliya. Nabad iyo nolosha laguu sheegayo, nabadda iyo noloshaba waxaa hortaagan qaadka reeraha Soomaaliyeed oo xasilaantii loo diiday oo odagoodii la qaatay oo curadkoodii cilaajka la geliyo, katiinada lugta uga xiran tahay, oo gabadhii markay hadashay farfarjirjir iyo dharbaaxa u dheer tahay, ninkii ay calmatay oo caashiqday oo dhallinyarada Soomaaliyeedna qaad inta bartay nooc kala noqday, khamarji xoolo mabadera oo aan shaqaysan oo reerka dayaca uu noqday. Waxa saas ka dhigay waa Kenya. Ilaahay baa idinku dhaarshay, hal warqad oo aad soo qortaan oo aad dhahdaan waxaan suspend garaynaynaa diyaaradaha qaadka bisha Rabadaan keliya ayaa idinku filan. Awooddaas anigu ma lihi, adiga ayaa iskale, mudane madaxweyne, adiga ayaa iskale, mudane ra-iisul wasaare, inaad dhahdid si aan isu xushmayno labada wadan, bisha Rabadaan cuntada iyo makhaayadahaba waa xiran yihiin, waxaanu ku dhawaaqnay inaan diyaarad qaad wadahay soo degi karin bisha Rabadaan. Kenya gadaal bay u gaban lahay, diyaar Muslim way yeeli lahay. Waxyaalaha waxay ku jirtaa waxaa la yidhaahdaa religious iyo cultural sensitive-ka, waxyaalaha xanxanteeya dadka damiirkooda, diintooda iyo lagama maro, waa la iska ilaaliyaa. Cultural and religious sensitive baa waa haddaad iska xagxagatay qofku diintiisa ku qabsatid oo rabadaankiisa ku qabsatid oo dhahdid isagoo sooman aad dhahdid daroogadan hoo wuu diyaarad iska soo dejisid, waa wax laga Kenya inay mar hore iyadu ka xishootay ahayd oo ay garato oo ay dhahdo, "You know, we are respecting Ramadaan kariimna waa idin odhanaynaa, daroogadana waa idiin soo dejinaynaa." Caqli maane inaan waa kala xishoonaynaa. Laakiin hadday garan waayeen, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed baa laga rabaa. Waxaana ugu baaqayaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudanayaal, labadiinaba waa idinla kulmay. Codsigaas isagoo qoraalaan idiin gudbiyey, xigmadda ku jirtaan aan sii qornay. Waa fikir intaasoo qofoo kun oo qof oo Soomaaliya saxiixeen oo ay taageereen arrintaas.
Arrintaas serious u qaata oo bisha tan Rabadaan dhaqan geliya, insha Allah. Qadadka taleefonka ayaan idiin furayaa, balse marka hore Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafiidullah, sheekheenna muxuu ka yiri qaadka? Bal nala daawado.
Xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aaway qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma aha. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarrimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto waxa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay, min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qaybka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, bal waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkan oo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sannad u beddesho 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin, ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo. Laakiin ma 3 saac baa loo fadhiyaa? Kuwa qaadka cunase ma 100,000 keliya tahay?
Jazaaka Allahu khayran ayaan leenahay Sheekh Maxamed Cabdi Cumar xafiidullah, Ilaahay khayr ha ka siiya. Culammada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa meelay joogaan ba inay ka qayb qaataan ololaha qaadiid oo munkurkaas ummadda laga reebaya, laga wacyigelinaya, ay doorkooda ka qaataan oo muxaadarooyinka la badiyo. Abwaaniinta waxaan ugu baaqayaa in gabayga iyo suugaanta lagula dagaalamo oo munkurkaas lagu reebaya, nin walba isagoo Ilaahay dartiis aan Abukar Cawaalena u samaynin, olol ahaanna u samaynin, Ilaahay isagoo ugu dhowaanaya inuu ka qayb qaato munkurkaas la reebayo xaaraanta ah. Gabagabadii barnaamijka ayaa la soo gaaray. Waa saaxiibkay, waa dugsiga sare ee Hayaan magaalada Muqdisho kula kulmay, waa Cabdulaahi Dheere iyo gabaygii haddii qaadka la joojin waayo bisha Rabadaan waa inoo wada mudaharaad.
Malaxoodku waa dow nin kastoo muwaadino manfac waxaan cid gelinaya ka madnuuca aadmiga mahad baan u naqaya. Miirowga hereriga magiciidda aadtaan qofka moogin waa kuma? Waa wax maanka qaado, maalkaaga lumiyo, shuba mariga dhabarko, maskaxda iyo caqliga dila. Waa wax sharafta maydho, qof masuulo dhaawacaan muslimka u bannaanay. Xaaraan maqdacahiyo waa masiibo joogtaa. Ninka melebsanaye macno kale u raadshee weli sii murmaayana maangaab inuu yahay anigaa markhaatiya. Waa su'aal mug weyne, ninkaa ragi muxuu yahay? Waa su'aal mug weyne, Ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Waa su-aal mug weyne. Ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Imisaa murqaanxume intuu qadiyey maatada ka mid tegay sidii awr? Imisay malaayiin maalintiiyo habeenkii marba soo dacwaysaa? Imisaa ku kala maqan? Ma mushkulad ka weynbaa maanta taalo reeraha? Waa su-aal mug weyne. Ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Mabda' weeye guurkuye midhihii ka soo baxay imisaa malaayiin maalintii iskool iyo aadi karin madaysado waxay meel ku tegiyey aabbahood ka muudsada. Waa su-aal mug weyne. Ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Maatadeeni sabadiyo magaalooyinkeenniyo meelaha ka dariskay macluul ku haysa, ma macquul la qaataa intaas soo milyaan baan maalintii daroogiyo ku cunaa muqaadiro? Waa su-aal ugu weyne. Ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Wuxuu mawla bixiyo ku manaysta aadmiga miyirka u sarreeye, imisaa malaayiin maalintii daroogiyo cuno muriyo deeraa maska? Waa su-aal ugu weyne. Ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Maalkiibay qaateen, maskaxdiina naga dilay, dad kalaana maamula. Maalkiibay qaateen, maskaxdiina naga dilay, dad kalaana maamula.
Aba la waaye haddii la waayo, aba la waaye haddii la waayo, qaadka haddaynu hodmaynaa. Aba la waaye haddii la waayo, aba la waaye haddii la waayo, qaadka haddaynu hodmaynaa.
Ilaahay ha naga gooyo dhallinyartayadu. Fakhri ma aragteen? Aamin. Fakhri maba aragteen? Waddankayaga kama tahriibteen. Waxaana tahriibinaya ee fakhrigana baday waa jaadka. Ilaahay ha naga jaro.
Qoysaska dhibaatada uu u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Dad iyo duunyo midna ka tegi maayo, naf iyo maal waxba ma reebayo, dad ma jiro, adduunyo iska daa, dadkiibaa ziiro garoobay. Warqaadka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay naga joojiyo. Waxaan ummadda reer Somaliland farayaa, waxaan leeyahay oo aan ku adkaynayaa, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow.
Aba la waaye.